Shirkadda SO ayaa si weyn uga qayb qaadatay carwada tiknolojiyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa booqasho ku tegey halka ay shirkaddu ka degan tahay carwada, halkaasi oo madaxweynaha lagu siiyey faahfaahin ku saabsan adeegyada shirkadda. Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda SO oo u warramay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey doorka carwada ee ka shirkad ahaan.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu joognaa kalkii toddobaad ee carwada ay wasaaradda tiknolojiyaddu qabato iyo isgaadhsiintu. Toddobadaas sannadoodba qayb baanu ka hayn. Toddobadaas sannadood sanad walba hilaadin cusub iyo hormood cusub baanu hayn. Waa shirkadda SO oo ah hooyada fiber optiga Somaliland ee ka hirgelisay in Somaliland guri iyo meheradba ay, Cabdishakuurow, noqdaan abti fiber optic helaan. Fiber optiga marka Afrika la joogo saddex dal baa inooga horreeyey, geeska Afrikana Kenya keliyata inooga horreysay. Marka xaggaa waxaad ka arkaysaa xaggaanu isaan u hilaadinay teknolojiyadda xilli aan la heli karayn, speedkeega iyo heliddeeduba ay adkayd, inaan guri walba aanu ka suurto gelinay. Si fiican baad u xasuutaa iyadoo internet kafeeyaa la tegi jiray, weliba waqtiga la isku qaban jiray. Maantana qofku de waxuu gaadhay inaanu kaba maarminba, mar walba saa u yara eegayo. Taasaanu xaggaasaanu hayaanka geediga technologyga anigu aanu soo gaadhsiinay. Carwadan waxaanu qayb kaga nahay inaanu discount u samayno macaamiisha qaybaha kala duwan. Maxay ahayday carwadu, maxay adeegyada aanu bixino, hadday tahay fiberkii guriga, kii ganacsiga, ardaydii iyaguna si gooniyo qiimo dhimis u helayo, si gooniyo loo eegayo. Intaa waxaan u samaynaynaa in aanu dadka maalmahan oo kale aanu idhaahno ka faa'iidaysta. Carwaduna adeegan aanu discountkan samaynay ama qiimo dhimistuna kuma koobna xaruntan oo keliye, dhammaan xafiis kastoonu Somaliland ku leenay muddadaa carwadu socoto waa laga helayaa. Marka maanta waxa bulshada intaas baanu leenahay, war ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Sidoo kale intay carwadu socoto halkan waxaa lanaga helayaa in aanu maxay ahayday hilaadinayno ama aanu waayo aragnimadaydu sheegayno halkii aanu ka nimid iyo hayaanka xaggaanu ka sheegnay. Rag dhalinyaraha iyo Somcable ku dhex dhismay oo laga yaabo isagoo ardaya inuu shaqaalaha noqday, maantana saraakiil sarkaal uu yahay, intaasoo training soo qaatay, qaarkood la diray, ayaa xaggan ka warrami doona oo khibradda ay maanta leeyihiin iyo kambaniyada waaweyn ay kusoo dhex barbaareen iyaguna maanta ka warrami doona. Marka dhinac waa waayo aragnimo, dhinac waa khibrad sheegid, dhinacna macmiilkiina waxaanu leenahay iyo macmiilka cusubba waxaad qiimo dhimis fiican baad helaysaa.